Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dalka Iiraan waxay ishaaca ka qaadeen dowladda Iiraan inay go'aansatay inaanay safiir cusub aanay geynin waddanka Sweden, taasoo ay jawaab uga dhigayso maalintii ciiddii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu gubay kasoo horjeedka masjid weyn oo ku yaala magaalada Stockholm. Nin isagoo asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Ciraaq oo qaxooti ah ayaa kitaabka gubay, iyadoo la sheegay in uu ogolaasho ka helay maxkamad iyo dhinaca booliska labadaba. Wixii markaa ka dambeeyey, carab badan ayaa ka timid dalalka Islaamka iyo dunida Carabta oo ay u sheegeen maamulayaasha dalka Sweden arrintan oo soo noqnoqotay inaan loo dulqaadan karin. Dowladda Iiraan waxay ishaaca ka qaaday in dowladda Sweden ay tahay dowlad caadaysatay in ay mar walba dhibaatayso dadka Islaamka oo ay ka caraysiiso, iyadoo haba yaraatee aan qiil loo samayn karin, cid u samayn kartaana aanay jirin. Waa sida hadalka u dhigeen maamulayaasha reer Iiraane in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ah qowlka Eebe markaasi la gubo. Waxaa kale oo arrinta ka hadlay ururka caalamka Islaamka ee fadhigiisu yahay magaalada Jidda oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay tallaabo adag in laga qaato cid kasta iyo dal kasta oo isku daya kitaabka Qur-aanka Kariimka inay gubaan, iyagoo ku xubeynaya islaamnimada iyo dadka Islaamka ah. Xogayaha guud ee ururka Islaamka ee fadhigiisu yahay magaalada Jidda oo isagu ah Ibraahim Taha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in tallaabo adag la qaato, ummadaha muslimkuna ay isku meel ka soo wada jeestaan. Waxaa jira dalal Carbeed iyo dalal Islaama oo safaaradahoodii iyo safiiradoodii uga yeeray marka la fiiriyo dalka Sweden si ay wadatashi ula sameeyaan. Dowladda Kuweyt, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ciraaq iyo dalka Morocco iyo Jordan ayaa ka mid ah. Dalka Turkigu waxa uu shaaca ka qaaday isaguna inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka joogtada ah ee reer Sweden maamulayaashooda ay ku kacayaan oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka in markaasi ay gubaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden oo ka hadlay arrinta ayaa markii hore waxa uu yidhi waa arrin aan la joojin karin, laakiin markii dambe waxa uu muujinayaa hadal aanay dadka muslimiinta ahay ku qancin oo ah inuu cambaareynayo falka dhacay. Booliiska dalka Sweden waxay hore u sheegeen inay iyagu diideen in ogolaasho ay siiyaan dadka doonaya arrimaha noocaasiya inay ku kacaan, laakiin maxkamadaha dalka Sweden ayaa waxay go'aamiyeen in dadka xorriyaddooda aan la hor istaagin oo markaas waxay doonaan ay samayn karaan, taasina ay keentay ninka Ciraaqiga ah inuu kitaabka goobo maalintii ciiddii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq ayaa ka codsatay dowladda Sweden in ninka qaxootigaha Ciraaqiga ee kitaabka eebba gubay dib loogu soo celiyo si loo maxkamadeeyo waddanka Ciraaq. Dhinaca kale, dad caraysan ayaa ku xoomay ama ku qamaamay safaaradda Sweden ay ku leedahay magaalada Baqdaad, laakiin maamulayaasha dhinaca amniga ayaa ka hortegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden way cambaaraysay in safaaradooda la weeraray, waxaana ay sheegeen arrintaasi inay kasoo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dalalka Islaamka meel kastoo ay joogaan si aada ayay u cambaareeyeen, ishana way ku hayaan tallaabooyinka marba marka ka dambaysa sii kordhaya oo ah islaam nacaybka iyo kitaabka iyo qowlka Eebe oo mar walba lagu gubayo ciidda waddanka Sweden.